Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Tahriibayaal ayaa 40 maalmood badda ku jiray, kuwaasi oo loo diiday inay degaan. Aakhirkiisa dadkaasi ayaa la qaabilay. Dalalka Uganda iyo Tanzaniya ayaa toddobaadkan kala saxeexday heshiis dhinaca shidaalka. Dowladda Iiraan ayaa beenisay inay qorsheynaysay dilka safiirka ah Maraykanka ee Koonfurta Afrika.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan, dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horreeya ee dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan haddii aan soo qabanno, tahriibayaal ayaa 40 maalmood badda ku jiray, kuwaasi oo loo diiday inay degaan. Aakhirkiisa dadkaasi ayaa la qaabilay. Tahriibayaasha ayaa inta badan isku miidaamiya badaha, kuwaasi oo u badheedhay khatarta kala duwan ee ka wajihi kara sida badda iyo weliba tasaxaraha.
Aasiyey koox taariibayaal ah oo uu soo badbaadiyey markab laga leeyahay dalka Denmark oo ku sugnaa badda Mediteraneanka ayaa loo oggolaaday in ay ka degaan dalka Talyaaniga kadib in ka badan 40 maalmood oo ay badda ay ku jireen. 27 qof oo ay ku jirto haweeney uur leh waxa ay ka ambabaxeen Libiya 2dii bishii sideedaad ee sannadkan. Markabka Maris Itin ee Daanishka ah ayaa soo qaaday waxyar kadib markii markabkoodii uu bilaabay in uu quuso, laakiin markabkan ayaa loo diiday oggolaanshiyaha ah in uu ku xidho waddan kasta muddo bil ka badan. Muhaajiriintan ayaa se ugu dambayntii ka degay Siishali habeenkii Sabtidii ee toddobaadkan.
Jimcihii hore kooxda waxaa loo wareejiyey markab samata bixin oo ay maamusho NGO-ga badbaadinta ee lagu magacaabo Mediterranean Saving Humans, waxaana la geynayay dekeda Pozzallo. Tani waxay soo afjaraysaa istaagitaankii iyo baajintii ugu dheeraa uguna ceebta badnaa ee soo mara badda Yurub, waxay Mediterranean Saving Humans ku soo qortay Twitter-ka. Waxay arrintani ku soo beegantay xilli Griigu la daaladhacaya in ka badan 12,000 oo muhaajiriina, kuwaasi oo ku sugan Lesbos, kadib markii xerada qaxootiga ee Moriya uu daburburiyey.
Sida laga soo xigtay wadaha markabka Maris Tankers, mas-uuliyiinta Malta waxa ay ka codsadeen shaqaalaha markabkaasi in ay qaabilaan taariibayaasha. Maltase ayaa beenisay arrintaasi. Tani waxay horseeday isfaham, iyada oo Talyaaniga iyo Libiya ay sidoo kale ay diideen in ay qaataan kooxdan, sida uu sheegay Maris oo ah wadihii markabka. Hal nin oo magaciisa lagu sheegay Qaasim ayaa la hadlay wariyaasha wargeyska Malta Today, waxaana uu weydiistay in ay u garaacaan qoyskiisa oo jooga Suudaan una sheegaan in aanu ku dhiman badda Mediteraneanka.
Haweeneyda uurka leh oo iyadana la yidhaahdo Imbeta oo reer Kamaruun ah ayaa iyaduna u sheegtay suxufiyiinta: "Keliya waxaan doonayay caawimaad, waxaan doonayay uun inaan ka degno markabka." Warar ay qortay warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa sheegay in sidoo kale ay saarnaayeen tahriibayaal ka yimid dalalka Jaad, Aljeeriya iyo Libiya. Maalmihii lasoo dhaafay saddex ka mid a muhaajiriinta ayaa xitaa ku booday badda si ay isugu dayaan inay isdilaan, waxaase marlabaad badbaadiyey shaqaalihii markabka.
Waxaanay sheegeen in qaarkood ay isku dayeen inay sidaasi oo kale isdilaan ama ay naftooda waxyeeleeyaan.
Ilaa iyo 19,400 oo taariibayaal ah ayaa ka degay xeebaha Talyaaniga ilaa iyo sanadkan, marka la barbar dhigo qiyaastii 5,200 isla muddadan oo kale sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay xog rasmi ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. UN-ku waxay sheegeen in 40,000 oo qof ay Yurub ay ka galeen xadka badda sanadkii hore, halka sanadkan 2020-ka in ka badan 400 oo qof ay ku dhinteen amba la waayey iyaga oo doonaya in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka ee waqooyiga Afrika. Waxaase isweydiintu ay tahay sida loola macaamilayo soo galootiga tirada badan. Talyaaniga iyo Griigu waxa ay ku eedeeyeen waddamada waqooyiga ee hodanka ah in ay ka gaabiyeen in ay wax badan ay qabtaan, halka tiro oo ka mid ah waddamada bartamaha iyo bariga ay si cad uga hor yimaadeen fikirka ah in ay qaataan qoondada kaga soo hagaagta muhaajiriinta. Guddiga Yurub waxa uu soo bandhigi doonaa heshiis cusub oo ku saabsan socdaalka iyo magangelyada 30-ka Sebtembar.
Daraasad laga sameeyey waddanka Koonfurta Afrika ayaa lagu sheegay in 12 milyan oo qof ay qabaan xanuunka COVID-19. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaysa Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Wasiirka caafimaadka ee Koonfur Afrika, Dr Zweli Mkhize, ayaa sheegay in daraasad cusub oo la sameeyey lagu ogaaday in 12 milyan oo qof, qiyaastii 20% bulshada dalkaas, laga yaabo inuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Tirada ayaa aada uga badan tan rasmiga ah ee kiisaska COVID-19 oo ah 650 ilaa 749. Baadhitaankan ayaa lagu saleeyey tijaabo laga qaaday tirada unugyada difaaca ee ku jira dhiigaga bukaanka fayraska. War uu soo saaray ayuu Dr Mkhize ku sheegay in hoosudhac kiisaska ay su'aal gelisay heerka adkaanta xanuunka ee dalkaas. Rofesor Saabir Madi oo ku takhasusay tallaalka kana tirsan guddida talabixinta ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in tirada rasmiga ah laga yaabo inay intaas ka badan tahay. Wuxuu ku qiyaasay in laga yaabo in 35% iyo 40% dadka Koonfur Afrika ku nool meelaha la buuxdhaafiyey uu ku dhacay fayraska, taas oo tirada ka dhigi karta 20 milyan. Bishii Julaay oo uu dalkaasi aada ugu faafay xanuunka, inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 15,000 oo kiisas cusub ah ayaa maalin walba lasoo sheegayey.
Qodobkaasina, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayay daraasad laga sameeyey waddanka Koonfur Afrika oo sheegtay in 12 milyan oo qof ay qabaan xanuunka COVID-19.
Weli dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaa. Dalalka Uganda iyo Tansaaniya ayaa toddobaadkan kala saxeexday heshiis dhinaca shidaalka ah. Xafladda lagu kala saxeexday heshiiska shidaalka ayaa waxaa ka qayb galay labada madaxweyne ee Uganda iyo Tansaaniya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya.
Heshiiska labada dowladood ee Tansaniya iyo Uganda waxaa saxeexay madaxweynayaasha Tansaniya John Magufuli iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Heshiiskan ayaa oggolaanaya dhismaha dhuun shidaal la qaydhin oo dherarkeedu uu gaadhayo 1445 kilomitir ama 898 mayl. Marshuucan oo ay ku kacayso lacag dhan 3.5 bilyan ayaa goobta shidaalka ee Uganda ku xidhi doonta dekedda Tanga ee Tansaniya. Goobo shidaal ayaa laga helay waddanka Uganda sanadkii 2006-dii, balse soo saarista shidaalkaasi waxaa dib u dhigay iyada oo Uganda aanay lahayn hab ay u dhoofiso. Weli lama shaacin xilliga la dhisi doono dhuuntani shidaalka oo noqon doonta ta ugu weyn bariga Afrika. Waxaase laga digayaa in marshuucani uu saamayn ballaadhan uu ku yeelan doono bulshada waddanka Uganda. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay dhismaha dhuuntaasi shidaalku in ay waxyeello ay gaadhsiin karto khayraadka dabiiciga. Shirkadda shidaalka ee Faransiiska laga leeyahay ee ladhahdo Total iyo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ladhahdo Sinopec ayaa hoggaanka u haya qorshaha dhismaha dhuunta shidaal ee Uganda.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadleeyay heshiiska ay kala saxeexdeen dalalka Tansaaniya iyo Uganda.
Maamulka mucaaradka ee bariga dalka Liibiya ka taliya ayaa toddobaadkan dowladdii halkaasi ka talinaysay ay iscasishay. Liibiya waxaa ka taliya maamullo kala duwan, waxaana ugu caansan dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee Fayez Sarraj hogaamiyo iyo qabqablaha dagaal garabkiisa ee Khaliifa Xaftar. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo dowladda mucaaridka bariga dalka Liibiya ayaa soo gudbisay iscasilaadeeda kadib markii banaanbaxyo badan ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xaaladaha nololeed ee kasii daraya iyo musuq maasuqa.
Dadka dibadbaxyada ka dhigay toddobaadkii hore dhammaadkiisa magaalada Benghazi ayaa dab qabadsiiyey xarunta Jenaraal Khaliifa Xaftar. Liibiya waxaa ragaadiyey colaado tan iyo intii hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi, Koronel Mucamar Khadaafi, ay xilka ka tuureen islamarkaana dileen xogaga NATO ee taageerto ee sanadkii 2011-kii. Afhayeen u hadlay Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in maamulkaasi uu taageersan yahay dibadbaxyada nabadeed, balse aanay ogolaan doonin argagixisada iyo ururka Ikhwaanulmuslimiin. Ilaa iyo haatan dibadbaxyada ka dhanka xaaladaha ka taagan dalka Liibiya waxay intooda badan ka qabsoomeen magaalada caasimadda ee Tripoli, oo hoy u ah dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee dalkaasi Liibiya. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa qaaday dagaal ay ku qabsanayaan Tripoli bishii Abril ee sanadkii hore, balse taageero militari oo ay ka heleen Turkiga ayaa ka caawisay ciidamada dowladdu inay dib u riixaan xoogaga uu Ruushku taageerayo ee Jenaraalka Khaliifa Xaftar.
Qodobkaasi, dhegaystayaal, ka warramaya xaaladda dalka Libiya, intaasi aynu kaga gudubno.
Dowladda Iiraan ayaa beenisay inay qorsheynaysay dilka safiirka Maraykanka ee Koonfur Afrika. Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Saciid Khatiibsaabah, ayaa beeniyey wararka sheegaya in Iiraan ay qorsheynaysay dilka safiirka Maraykanka ee dalka Koonfur Afrika ee la yidhaahdo Lana Marks. Iyada oo soo xigatay laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa Politico waxay shaacisay in 13-kii bishan ay Iiraan qorshaysay dilka Master Marks oo ay muddo dheer saaxiib ahaayeen Madaxweyne Donald Trump, si ay uga aargoosato dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani loo geystay bishii Januari. Wuxuu sheegay in warbixintaas ay tahay mid aan isku dheelitirnayn. Suleymaani waxaa bishii Januari lagu dilay duqayn cirka ah oo ay diyaaradaha Maraykanku geysteen garoon ku yaala Baqdaad, taas oo sababtay in Iiraan ay toddobaad kadib weerarto saldhig ay degganaayeen ciidamada Maraykanka oo ku yaala magaalada Ciraaq.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay dowladda Iiraan oo beenisay inay qorsheynaysay dilka safiirka Maraykanka ee Koonfur Afrika. Welina barnaamijkeeni Amuuraha Afrika ayaanu ku guda jirnaa.
Filim ayaa laga sameeyey xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda 1994-kii, kaasi oo ay samaysay shirkadda filimaanta Maraykanka ee Hollywood.
Cabdiraxmaan oo ninkii horseeday shirkadda Hollywood ay filin ka sameysay xasuuqii Ruwanda ka dhacay sanadkii 1994-kii ayaa maxkamad lasoo taagay 2 toddobaad kadib markii warbaahinta loogu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Kigali. Bowl ayaa waxaa lagu haystaa eedeymo argagixiso oo la xidhiidha weeraro ay kooxda mucaaridka ah ee FLN ay ka geysteen Koonfur Galbeed dalka Ruwanda sanadihii 2018-kii iyo 2019. FLN waa garabka militari ee MRCD oo ah madal ka dhisan dibadda oo ay ku bahoobeen xisbiyada mucaaridka. Master Bowl waa madaxweyne ku-xigeenka madashaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey gudaha maxkamadda, iyadoo keliya loo ogolaaday inay galaan weriyaal lasoo xulay oo tebinaya maxkamadaynta. Weriyaasha ayaa laga soo baadhay xanuunka coronavirus ka hor intii aanay gelin gudaha maxkamadda. Qoyska Master Bowl ayaa u qabtay qareenno caalami ah oo caawinaya qareenka gudaha dalkaasi ku sugan, balse weli lama ogolaan in qareennada caalamiga ay ninkaasi ku matelaan gudaha dalka Ruwanda.
Aasiyey dowladda Ruwanda ayaa waxa ay sheegtay in Master Rusesabagina oo dibadjoog ku ahaa Maraykanka, haystana baasaboorka Biljimka, uu xushay laba qareen oo gudaha dalkaasi ku nool, balse qoyskiisa ayaa su'aal ka keenay sida loogu kalsoonaan karo arrintaasi iyo madax bannaanida qareennada. Qoyska Master Rusesabagina ayaa sheegay in laga soo afduubtay Dubay, balse dowladdu waxa ay sheegtay inuu si iskii ah u yimi Ruwanda, kadibna la xidhay. Filimka Hotel Ruwanda ee sanadkii 2014-kii waxaa lagu xusay sida Master Rusesabagina oo ka soo jeeda dabaqadda dhexe ee qoomiyadda Hutu oo guursaday gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Tutsi, islamarkaana uu ku qanciyey saraakiisha milatariga in ay sii daayaan dad lagu qiyaasay 1200 oo qof oo gabaad ka raadsaday Hotel Mille Collines oo ku yaala Kigali intii uu xasuuqu socday. Don Cheadle ayaa Master Rusesabagina ku metelaya filimka. Ilaa iyo 800,000 oo Tutsi ah iyo qaar kale oo Hutus ah Ayaa lagu dilay xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda 1994-kii.
Qodobkaasi ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey toddobaadkan barnaamijkeenii Amuuraha Afrika. Waa soo diyaarintii iyo weliba dhinaca farsamada iyo tibintu igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise
iyo dhinaca tibinta sidoo kale Aasiya Jaamac Ciise
iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamida, dhegaystayaal,
dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaamina.